Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigo Cabdiqaan Xaasha. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub oo kusoo dhawaada videogeena cusub.
100 sanno ka hor, nin ayaa subax eegay joornaalka ama kaag iyo naxdin. Magaciisa ayaa uu ka akhriyey qaybta tacsida ee joornaalka. Joornaalka ayaa si qaldan magaciisa loogu qoray qof kale oo dhintay. Wuxuu isweydiiyey, ma halkan ayaa joogtaa mise halkaa? Goortuu miirkiisa helay wuxuu isiri, bal ogow waxay dadku ku yidhaahdaan beentan lagaa faafiyey dhimashadaada meesha lagu qoray. Ma ooyayaan mise waa ay dabaaldegayaan? Joornaalkii waxaa ku qornaa boqorkii waxyaabaha qarxa oo dhintay, wuxuu ahaa ganacsadihii geerida, iyo waxyaabo kale oo ka sii xun. Ninkan wuxuu ahaa ninkii hindisay walax qaraxda oo awood badan oo wax lagu qarxiyo. Markii uu akhriyey ganacsadihii geerida ayaa dhintay, wuxuu naftiisa weydiiyey, ma sidan ayaa laygu xasuusan doonaa markaan dhinto? Dib ayuu isugu noqday, wuxuu go'aansaday inuusan rabin in sidan loo xasuusto. Maalintaa kadib wuxuu bilaabay inuu nabadda ka shaqeeyo. Ninkan magaciisa waa Alfred Nobel, waxaana maanta loogu magacdaray ama lagu xasuustaa biladda nabadda ee Nobel Peace oo magaciisa loogu magacdaray.
Okay, maanta videogeena halkan ku dhamaystiran. Fadlan hadda video ka heshay, like, share, comment inta ma jirno. Haysta la socotay video cusub maalin kasta soo geliyan, fadlan subscribe sa aniga nigu noqoto dhiirigelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.